Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha December waa 29, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a militariga waddanka Itoobiya oo markii ugu horreysay gudaha u galay caasimadda deegaanka Tigreega ee Makale, iyo waxyaabo la yaab leh oo halkaasi ay kula kulmeen militariga waddankaasi Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana, waxa uu tallaabo culus u qaaday sidii uu u adkeysan lahaa kursigiisa, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in madaxweynaha laga yaabo inay qaado seefta ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ayaan soo qaadan doonaa, iyo war-saxaafadeed ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran iyo khaladaad fara badan oo ku jiray war-saxaafadeedkaasi, iyo xaaladda magaalada Laascaanood oo maalintii saddexaad qasan, iyo wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaadhaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya waqooyigiisa ayaa sheegaya in ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya oo baryahanba dul hoganaya magaalada Makale ee caasimada dowladda deegaanka Tigreega ay maanta galeen magaaladaasi Makale. Gudaha magaaladaasi Makale ayaa lagu arkayay ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya oo wata hub culus, islamarkaana magaaladaasi oo ay ugu dambeysay 3 sano ka hor gudaha u galay markii ugu horreysay. Balse waxyaabaha la yaab kale ee la kulmin ayaa ah inaanay soo dhoweyn fiican kala kulmin dadka ku nool deegaankaasi, gaar ahaana magaaladaasi Makale oo ay ka maqnaayeen muddo 3 sano ah. Mana jirto ilaa iyo haatan cid ka hadashay ciidamadaasi militariga dalkaasi Itoobiya. Telefishinka Tigreega ayaan baahinin wararka ku aadan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya halkaasi gudaha u galay. Su-aalo fara badan ayaana la iska weydiinayay in weli TPLF-ta iyo weliba dadka deegaanka Tigreega oo aanay ku faraxsanayn heshiiska dhex maray kooxdaasi TPLF-ta iyo weliba dowladdaasi Itoobiya, iyo sida ay ciidamada militariga dalka Itoobiya dib ugu soo laabteen deegaankaasi Tigreega iyo magaalada Makale, xilli ay waayeen dadka deegaanka Tigreega ku dhowaad 1 milyan oo qof oo la sheegay inay galaafteen dagaaladii ka dhacay waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Si kastoo haataba, waxa ay si sandulla ah ku qaateen dadka Tigreegu heshiis dhex maray TPLF iyo weliba dowladda Itoobiya, waxaana haatan ay dib u heleen adeegyadii aasaasiga ahaa oo ay kamid tahay korontada iyo weliba dhanka isgaadhsiinta. Si kastoo haataba, waxaanay weli ku faraxsanayn in ay militariga dalka Itoobiya ay ku dhex arkaan caasimadooda ee Makale, halkaasi oo ay sheegeen inay duqeyn baan u geysatay dowladda Itoobiya, burbur xoog badanna la gaarsiiyey magaalada intii ay ku sugnaayeen kooxihii TPLF-ta iyo weliba dagaalkii dhex marayay labadaasi dhinac ee TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya. Si kastoo haataba, waxaa haatan la filayaa inay isla jaan qaadi doonaan dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta, walow dad badan ay shaki gelinayaan inay wada shaqeyn karayaan xubnaha TPLF-ta iyo weliba dowladda Itoobiya. Inkasta oo uu muujiyey Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha kooxdaasi, inuu aada ugu faraxsan yahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu uga mahadcelinayo inuu qaatay door nabadeed oo uu soo gabagabeeyey colaadii deegaankaasi Tigreega, islamarkaana uu nabadda xaggeeda xigsaday. Arrintaasi oo loo arkayay in Debretsion Gebremichael uu susabanayo ra-isul wasaare Abiy Axmed, rabana in xukunka loo sii daayo oo aan la bedelin. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaaraya dhanka dowladdeegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin culus oo uu doonayo inuu ku adkaysto kursiga madaxtinimada ee deegaanka Soomaalida, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in laga yaabo madaxweyne Mustafe inuu waayo kursigaas, islamarkaana seefta ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay qaado oo uu ra-iisul wasaaruhu doonayo inuu isku shaandhayn ku sameeyo madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya, Mustafana uu ka mid yahay madaxda xilka waayi doona ee laga qaadi doono. Si kastoo haataba, waxa uu madaxweyne Mustafe qaaday tallaabo culus oo uu guud ahaanba ku difaacanayo kursiga, waxaana xubnaha xisbiga ee xisbiga talada dalkaasi Itoobiya haya ee Barwaaqo, islamarkaana uu ka tirsan yahay madaxweyne Mustafe, kuwooda garabka Soomaalida ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq xoog badan oo ay rabaan in madaxweyne Mustafe xukunka loo sii daayo oo uu sii hayo xukunka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo u kala baxay deegaanada kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Waxaana gobolada ay aadeen ka mid ah Afdheer iyo Liibaan, waana gobolada la filayo in ay ka dhacdo guud ahaanba codeynta la rabo in madaxweyne Mustafe xilka looga qaado, oo gobollo badan ayaa cabasho gudbiyey. Waxaase la sheegay in cabashada ugu badan ay gudbiyeen gobolada Liibaan iyo weliba Afdheer oo u arkaya in madaxweyne Mustafe aanu wax badan kusoo kordhinin goboladaasi, oo markii horeba tabanayay in dowladihii soo maray dowlad deegaanka Soomaalida in ay hakradeen.
Madaxweyne Mustafe ayaa doonayay inuu cod fiican ka helo goboladaasi, islamarkaana uu sii difaacdo xukunka dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayeen magaalada Addis Ababa, kuwaas oo sheegaya in xitaa dowladdeegaanka Soomaalida laga yaabo in loo kala qaado saddex qaybood, islamarkaana gobolada Liibaan iyo Afdheer ay noqon doonaan gobollo ka madax bannaan, islamarkaana aan looga arrimin doonin dhanka magaalada Jigjiga ee haatan dowladdeegaanka oo dhan xarunta u ah. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la bilaabay ololahaasi xooga badan ee xisbiga Barwaaqo uu sameynayo gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, taasi oo loo arkayo in madaxweyne Mustafe uu xilligan doonayo inuu aragti fiican iyo weliba codad wanaagsanba uu ka helo dhanka goboladaasi ku kacsan ee ka codayn rabay, doonayana inay helaan isbeddel ka dhaca dowladdeegaanka Soomaalida si ay u raadiyaan ama ay u raacdeeyaan xuquuq ka maqan oo ay sheegeen inaanay ka helin xukuumadihii soo maray dowladdeegaanka Soomaalida. Si kastoo ay haataba, waxaa la filayaa in madaxweyne Mustafe uu sii joogi karayo xukunka dowladdeegaanka Soomaalida marka la eego haatan sida ay wax u socdaan. Dhanka Abiy Axmed culays fara badan kama saarna sida xogaha aan ku helin madaxweyne Mustafe, waxaana isaga la siiyey guud ahaanba door iyo weliba ikhtiyaar uu ku dooran karayo inuu xukunka sii joogo iyo in laga qaado xilkaasi oo loogu bedelo xil dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya laga siiyo. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhay magaalada Muqdisho. Waxaa war-saxaafadeed laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran uga soconayay gudaha magaalada Muqdisho dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay. War-saxaafadeedkaasi ayaa xilli horeba waxaa kasoo baxaya buuq iyo muran fara badan oo ka yimid ama kasoo laabtay qodobo kasoo baxay shirkaasi ay dhinacyadu ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka afraad ee golaha wadatashiga qaran, kaas oo lagu qabtay Muqdisho 25-kii ilaa 28-kii Disembar ee sanadkan 2022-ka. Shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha wadatashiga qaran ayaa kulankooda uga dooday ajendayaashii lagu ballansanaa asteyntooda iyo weliba heerarka dowladda ee kala duwan iyo hanaanka federaalka, garsoorka iyo weliba qodobadaasi kala duwan oo looga dooday kulankaasi ay dhinacyadu ku yeesheen magaalada Muqdisho. Golaha ayaa iska wareystay xaaladda amni ee dalka, geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo weliba saameynta abaaraha. Qodobada shirka kasoo baxay ayaa lagu sheegay iyadoo la tix raacayo qodobadii kasoo baxay warmurtiyeedkii shirkii saddexaad ee golaha wadatashiga qaran ee Oktoobar 31-keedii ee sanadkan 2022-ka. Golahu wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda. Qodobka koowaad waxaa la sheegay hanaanka federaaleynta iyo garsoorka. Goluhu marka laga reebo Puntland waxa uu saxiixay heshiis siyaasadeed ku aadan hanaanka federaaleynta iyo garsoorka, iyadoo la isku raacay in la qaato hanaanka isku dhafka ah ee garsoorka. Astaynta awoodaha heerarka dowladda. Goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu isku raacay saxiixayna heshiis siyaasadeedka astaynta awoodaha heerarka dowladda, kuwaasoo kale ah awoodda u gaarka ah heer federaal iyo weliba kuwa u gaarka ah heer dowladda ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo kuwa wadaagga ah ee laga wada tashanayo ama guud ahaanba la wada wadaagayo. Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Goluhu waxa uu guud ahaanba bogaadinaya guulaha isdaba joogga ah ee laga gaadhay argagixisada, gaar ahaan Hirshabelle iyo Galmudug oo ay sheegeen inay guulo muhiim ah ka gaadheen argagixisada. Dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka. Goluhu wuxuu isla qaatay in uu magacaabo guddi farsamo ka hor 10-ka January ee 2023-ka si guddigaas uu usoo diyaariyo talooyin la xiriira sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyin halbeeg caalami leh. Waxa uu goluhu dhacdadii Baydhabo ku tilmaamay mid laga xumaado, waxaana uu ka tacsiyey dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhay ee ku dhintay, qaarna ay ku dhaawacmeen 23-kii bishii bishan December ee 2023-ka oo ay dhacdadaasi ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Goluhu wuxuu adkeynayaa ilaalinta sarreynta sharciga, kala dambeynta iyo weliba nidaamka dowladnimada. Goluhu wuxuu sidoo kale adkeynayaa in la ilaaliyo xuquuqda dastuurka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xorriyaddooda.
Waxaa arrimahaas oo dhan ay kasoo baxeen kulankii ay magaalada Muqdisho ku lahaayeen dhowrka cisho madaxda wadatashiga qaran, balse qodobada la yaab kale ayaa ah in ay soo baxayeen warar sheegaya in guud ahaanba Puntland aanay qayb ka ahayn arrimahaasi. Haatana lagu dhex arkayaaba qodobada ay soo saareen golaha wadatashiga qaran oo marar fara badan lagu soo celceliyey marka laga reebo Puntland. Lama oga sababta Puntland looga reebayo qodob kasta oo ay saxeexeen madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magaalada Muqdisho u joogaa in uu carqaladeeyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba xukuumaddiisa, waxaana la sheegay in khilaafku haatan uu meeshii ugu xumayd marayo. Akheerta sharafta leh wada nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.